Arrintii doorooyinka intay ku hordambeysaa lagu soo celceliyay. Arrintaas weli way xalismilaadahay. Dadka qaar sheekada si fiican ay u fahmeen. Waxaa saxnaay oo xaq u lahay ilmaha soo baxay midda foodleyda. Midaas ayaa 20 beri soo fadhisay. Midda guduuda ayaa ahayd midda dulmiileyda ah. Waxay fadhiisoo keliya 15 beri, waxay soo saartay ilmo aysan lahayn. Anaga waxaa u fiirinay ilmaha soo baxay. Ilmaha soo baxay waxay ka daba ordayaan, waxay ka daba qeylinayaan midda guduuda dulmiileyda ahayd. Foodley aa ukumahanka lagu qasbay inay soo bixiso. Ayadaa lagu celcelin jiray oo lagu dadabooli jiray. Ilmihii hadda way soo baxeen, weliba qaaraa sii dhiman. Laakiin daboolka markii laga qaado, foodley way soo baxaysaa, waxay usoo ordaysaa ilmihii hore. Ilmihii hore soo raadinaysaa, ilmihii hore ilmaheed u taqaanaa, ilmahaasay badar siisanaysaa, ilmahaasay geeskeed ka wadanaysaa. Ilmaha hadda soo baxay danka ma lahan. Sakeelka xataa banaanka loogu keenay si lacala haddii oo qeyladooda ay maqasho si ay ugu soo orodo, laakiin waxaas ma jirto, danka ma lahan. Waxay fiirinaysaa oo keliya ilmihii hore. Xayawaanka ma hadli kara ma ahane, wuxuu ka caqli badan yahay biniaadamka. Hadda foodley marnaba way ka dhaadhic laadahay ilmahan hadda ay soo bixisa ilmaheed inay yihiin. Ilmihii hore ayay ilmaheed u haysataa, waana sax, ilmihii hore ilmaheeda saxda ahaayeen. Ilmaha hadda soo baxeen ayaa meesha ku dayacan, hooyo ma haystaan, sa u xalina ma naqaano. Waxay igu soo celceliseen marka hore adinkaa qaladka lahaa, maxaa iskugu dhaweyseen oo space aanan u siinin? Doorooyinka markii loo dhigayo ukumaha waa la isku dhadhaweeyaa. Labada kaamirada hadda heesa ma ahane, tiim kale ka gadaaleeyaan oo sidan oo kale iskugu dhadhow. Ayagana waxaa loogu talagalaa waxay tahay inay isbartaan, biri aysan ilmaha dilin ee isla koriyaan. Hadda ayagoo ilmo isku haystaan isma taabanayaan, waa isla wadi karaan.